Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya dhulkii hooyo waa lama horaankii. Dhiiga iyo laabteenna waa inaan ku haynaaye. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi. Hey hey, ugogoyaay gablada, ugoyo gamugasi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudanow, meel walba aad daafaha caalamka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maadeyska Kalsan oo isbuuciiba aad marka daawataan. Barnaamijka galabta aad ayuu u xiiso badan yahay, isbuucyadii hore wax badan ayuu dheer yahay. Waxaan ugu soo talagalay su'aalo aad ka heli doontaan iyo weliba su'aalo kale oo fani ah oo aan rajaynayo asxaabta aan mikrofoonka la dhex qaadi doono ee nasiibka u yeeshay inay qayb ka noqdaan Maadeyska Kalsan in ay ka jawaabi doonaan oo idinkuna aad ka heli doontaan idinkoo ku sugan goobihiinna shaqada, waxbarashada iyo weliba guryihiinna. Bal ila soo daawada idinka oo faraxsan kuna qanacsan barnaamijka Maadeyska Kalsan. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa Kalsan TV.
Waa ku dhawaayay 100%, galab lamida, soo dhawaada.
Waxaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka galabta nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato.
Si fiican, si fiican, soo dhaweynaa.
Dadka waa ka nasiib badan tahay.
Aad iyo aad. Maalin Talaadaha dhashano.
Waa gartay. Talaada laakiin maanta maaha.
May, laakiin maanta nasiibka maalintaas wataa mugta.
Talaadada macnaha maalmaha kale oo ka nasiib badan tahay.
Ee ka nasiib badan tahay.
Aad iyo aad. Magacaaga bal?
Saacid Maxamed Xasan, Allah ku magac dheer Saacid Maaso.
Saacidow, su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa xayawaanka aan waxba maqal.
Sax.
Magaciisa bal.
Xayawaanka wax ma maqli bis sama.
Waxba dhan ma maqlaba, dhaga dhan ma qabo.
Ah, quraanshada waayana.
Maya.
Quraanshada ay hal jaanis le maale ama jaanis labaad?
Jaanis labaad leedahay. Waxaa leedahay weligaa waayeel ma waaweelis, weligaa waayeel ma waaweelis, weligaa waayeel ma waawelisay. Saddex jeer, afar jeer aan ku celinaya.
Weligaa waayeel ma maaweelis, weligaa waayeel ma maaweelis, weligaa waayeel ma maaweelis, weligaa waayeel ma maaweelis.
Aad iyo aad.
Waxaa siyaa dhalaba adigi.
Waa dhisan tahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka ee Maadeyska ee ka baxa telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Waa ku dhawahay, maasha Allah, alxamdulilah. Eed eed ugu faraxsanahay inaa su'aal iyo manaa maanta Aad ka qayb qaato Kalsan TV.
Aad qayb ka noqoto. Magacaaga?
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Isaaq Xasan, waxaan ku magac dheerahay Xusni Wadani.
Xuseen Wadaniyow, su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa xayawaanka aan waxba maqal oo aan dhagahaba lahayn kolow keebuu noqonayaa?
Haddii ani isku dayo su'aashaas jawaabteeda, waxay noqonaysaa maska.
Maska?
Maska.
Maska aad ma tijaabisin u dhagaleey?
Maya, ma tijaabin, laakiin su'aal ahaan aan ku maqlay inay waxba maqlin, laakiin carabka wax ku nuuxiyo bes bes, saasa maqlay.
Maada haleelin Xuseenow, laakiin jaanis kale Waxaa leedahay weligaa waayeel ma waawelis, weligaa waayeel ma waawelis, weligaa waayeel ma waawelis, weligaa waayeel ma waawelisay.
Jaanis. Weliga ma waayeel ma waayelis, weliga ma waayeel ma waayelis.
Jaanis labaad sii siinaya.
Weliga waayeel ma oo dhihi lahay, waa dhihi lahay.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan. Ugu horreyn walaal, galab wanaagsan aan ku leeyahay, barnaamijka Maadeyska ee Kalsan ayaan kugu soo dhaweynayaa.
Si wacan dhowle, soo dhawaada.
Magacaaga adoo igu bilaabaya.
Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Xasan.
Mukhtaaro, su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa xayawaanka keliya ee aan waxba maqal, maxay jawaabtiisa noqonaysaa?
Xayawaanka keliya ah waxba aan maqal. Xayawaanka keliya ah waxba aan maqal waa xayawaanka waxaan maleynayaa uu yahay xoorka.
Maxaa waaye?
Xoor.
Xoor.
Haa.
Ma haysid. Mid kale aan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa waxaad leedahay weligaa waayeel ma waawelisay, weligaa waayeel ma waawelisay, weligaa waayeel ma waawelisay, weligaa waayeel ma waawelisay. Waa boodsiinaysaa keliya.
Weligaa waayeel ma weelisay, weligaa waayeel ma weelisay.
Boobsii.
Weligaa waayeel ma weelisay, weligaa waayeel ma weelisay.
Aad iyo.
Aad waa keentay. Galab wanaagsan aan ku leeyahay. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Galab lamidaan ku leeyahay, magacaygu waa Xasan Aadan Xaaji.
Xasanoo, su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa xayawaanka keliya ee aan waxba maqal talo waa kee?
Haddii aan su'aashaas isku dayo, waxaa waaye tixsiga waaye.
Aada wey warniya, waxa waaye waad dhisan tahay. Mid kale aan ku weydiinayaa.
Diyaar waay.
Waxay noqonaysaa, waxaa leedahay weligaa waayeel ma welisay, weligaa waayeel ma welisay, weligaa waayeel ma welisay. Waa
Weligaa waayeel ma maawelis, weligaa waayeel ma maawelis, weligaa waayeel ma maawelis, weligaa waayeel ma maawelis, weligaa waayeel ma maawelis.
Aad iyo aad. Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka Kalsan.
Aad iyo aad aadaan ugu dhawa, soo dhow adigana mid lamida.
Magacaaga?
Magacaygu waa Cabdisaaq Abtidoon.
Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinayaa, waxay noqonaysaa xayawaanka keliya ee aan waxba maqal talo waa kee magaciisa?
Xayawaanka aan wax maqala ma jiraa umalaynaa.
Wuu jiriyaa.
Xayawaan aan wax maqala?
Haa, anaa kaa hubaxtaa.
Baranbarada umalaynaa.
Barambara ma baraaweyse?
I don't know, ma aqaan, laakiin waa qiyaasa.
Waa tahay. Mid kalan ku weydiinaya, waxaa leedahay weligaa waayeel ma welisay, weligaa waayeel ma welisay, weligaa waayeel ma welisay.
Weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa waayeel ma maaweelisay, weligaa ma.
Ugu horreyn galab wanaagsan aan ku leeyahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee telefishinka Kalsan.
Waan ku dhawaa.
Magacaaga?
Cumar.
Cumarow, markii ugu horreysa oo Maadeyska aad ka qayb qaadata miyaa mise?
Waa markii ugu horreysay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaad galabta aad qayb la noqoto daawadayaasha ama saaxiibada su'aalaha aan weydiinayay. Su'aasheedu waxay noqonaysaa xayawaanka keliya aan waxba maqal muxuu noqonayaa?
Xayawaan keliya waxba aan maqal waa fidmeerta ama kibiliga.
Maya. Waxaan kaa rabaa marka inaad tiraahdo weligaa waayeel maa welise, weligaa waayeel maa welise, weligaa waayeel maa welise, weligaa waayeel maa welise, oo aad ii boobsiiso.
Weligaa waayeel ma waaweelis, weligaa waayeel ma waaweelis, weligaa waayeel ma waaweelis.
Waan ku soo dhawaynayaa walaal, galab wanaagsan aan ku leeyahay adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Magacayga Cabdisalaan Sheekh Mukhtaar Cumar.
Cabdisalaan, oo su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa xayawaanka keliya ee aan waxba maqal talo magaciisu muxuu noqonayaa?
Magaciisa waa Daadiin waa.
Maxaa la yidhahdaa?
Daadiin.
Daadiin?
Haa.
Weligay uma maqal. Mid kale aan ku weydiinaya, waxaa leedahay weligaa waayeel maa welisay, weligaa waayeel maa welisay, weligaa waayeel maa welisay, waad boobsiinaysaa.
La taas way culus tahay.
Isku day horta.
Way culus tahay.
Adduunka wax walba isku day, ma ogtahay?
Taas isku mid ah weligaa.
Weligaa waayeel maa welisay, weligaa waayeel maa welisay, weligaa waayeel maa welisay.
Weligaa waayeel ma waa taas iga dhaafaaday.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska Kalsan. Galab wanaagsan aan ku leeyahay, magacaaga adoo igu bilaabaya.
Magacayga waxa waaye Deeq Talyaani baa la dhahaa.
Sheekh Talyaani?
Haa.
Magacaas maxaa ula baxday? Magac Soomaali miyaa weyday?
Magaca waxaa la baxay Talyaanigaan ka yimid.
Talyaani isku qabatee.
Talyaaniga yacni laga soo tahriibiyey, bari intaa tahriibiyey baa laga soo celiyey.
Intaa tahriibtay?
Haa, baa laga soo celiyey. Marka saas waan la baxaa magacaas.
Oo markaad dhalatay ilaa intaa Talyaaniga aadin maxaa lagu oran jiray?
Magacayga caadiga la dhihi jiray.
Muxuu ahaa?
Maxamed baa la dhihi jiray, Maxamed.
Maxamed ama Sheekh Talyaaniyo, su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa xayawaanka keliya aan waxba maqal talo muxuu noqonayaa?
Xayawaanka waxa maqal waxaan u malaya dhurwaag inuu yahay. Sababta
Dhurwaaga xoolaha sharqantoodu raacaayo, waxaa la dadka oo hadalkooda iyo ama sharqantoodu raacaa.
Ma xayawaanka waxa maqal ba? Wallahi xayawaanka waxa maqal niyo garan maayo.
Mid kale kaa doonaya, waxaan rabaa inaad tirahdid weligaa waayeel maa welis, weligaa waayeel maa welis, weligaa waayeel maa welis, weligaa waayeel maa welis.
Weligaa waayeel ma waa weyeelsay, weligaa waayeel ma waa weelisay.
Boobsii.
Ma garantaa taa? Waga daga daga.
Hal mar ku celi.
Weligaa waayeel ma waa weelisay, weligaa waayeel ma waa weelisay. Soo intaas ma?
Maya, saddex iyo afar. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Maadeyska ee ka baxa telefishinka Kalsan, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Cabdiraxmaan, waa dhawaa baa.
Cabdiraxmaanow, su'aal baan ku weydiinaya, waxay noqonaysaa xayawaanka aan waxba maqal talo muxuu noqonayaa?
Ma gebi ahaanba waxba aan maqal?
Wax dhanba ma maqlaba.
Ma dam?
Dam.
Kaa waxaan waan yahay fiidmeerta bahalka la yidhaahdo.
Maya. Waxaan kaloo kaa doonaya inaad tirahdid weligaa waayeel maa weelisay, weligaa waayeel maa weelisay, weligaa waayeel maa weelisay, oo aad boobsiiso.
Weligaa waayeel ma waaweelisay, weligaa waayeel, weligaa waayeel ma waaweelisay, ma waaweelisay.
Waa mahadsantahay, galab wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynayaa su'aalihii isbuucan aan barnaamijka ugu soo talagalay inaad soo daawateen oo aad ka hesheen.
Idinkoo ku sugan goobihiina shaqada iyo weliba goobaha kale ee idin gaarka ah. Barnaamijka isbuucan aad ayuu u xiiso badnaa. Su-aasha aan ku soo qaatana waxay ahayd: sheeg xayawaanka aan waxba maqal. Jawaabta su-aashaasina waxay noqonaysaa waa diqsiga ama dixsiga, hadba sidaa u taqaanaan. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkaana inkala socodsiinayey anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Waxaa kaamirada hagarla'aaneed iga saaciday Maxamed Axmed Yuulka, dhanka farsamada waxaa isku dabariday Mascuud Warsame. Intaan barnaamijka mid la mida dib ugu kulmayno, waa bahda Maadeyska Kalsan TV oo idin leh waqtigu ha idiin wacnaado, is arag dambe oo xiiso leh.
Obey humaadiya larkani way ku hodayaane. Cidiya.